Xilliga rasmiga ee doorashooyinka dalka ay dhacayaan oo lasoo saaray. Shirka xarunta Villa Soomaaliya ugu socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu go'aamiyey jadwalka doorashada ee dalka ka dhacaysa. Jadwalka doorashada ayaa qeexaya in hanaanka doorashada si rasmi ah loo gudageli doono 10-ka bishan Oktoobar ilaa iyo 20-ka, wakhtigaas oo lasoo magacaabi doono labada guddi ee doorasho, heer federaal iyo heer gobol.
Isla gorfeeyey.
20-ka Oktoobar ilaa iyo 30-ka ayaa loo asteeyey in la dhiso lana tababaro guddiyada doorashada. 1-da bisha Nofembar ilaa iyo 30-ka ayaa waxaa lasoo gebagabayn doonaa soo xilista ergooyinka dooranaya xildhibaanada iyo goobaha codbixinta. Doorashada ugu horeysa ayaa dhacaysa 1-da Disembar 2020, waxayna socon doontaa ilaa iyo 10-ka, wakhtigaas oo lasoo dooran doono aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaa kadib waxaa xigi doona doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo dhacaysa inta u dhexaysa 10-ka ilaa iyo 27-ka Disembar 2020. Ugu dambeyn, doorashada guddoonka labada aqal ayaa dhacaysa 1-da Janaayo, halka doorashada madaxweynaha ay dhici doonto 8-da Febraayo 2020. Jadwalkan haddii sidiisa ugu hergelo, Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horeeyey ee dowladda federaalka ee aan hal maalin ku darsan muddaxileedkiisa, walow in badan lagu eedeynaya damac Axmudo Kororsi.